Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay ku soo bandhigay saldhigga dhexe magaalada Burco khamri dhan 451 dhalo, gaadiidkii lagu siday iyo raggii siday maandooriyahani. Maandooriyahan oo laga soo qabtay deegaanka Masalaha Gorod oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada saldhigga dhexe magaalada Burco iyo ciidamada saldhigga Masalaha Gorod ay ku soo qabteen. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Yuusuf Shire, iyo hogaanka ciidanka howlgelinta, Gaashaale Salaxan, oo goobtani ka hadlay ayaa sheegay in aanay ciidanka booliiska gobolka Togdheer aanay ka daali doonin soo qabashada mukhaadaraadka khamriga, iyagoo sheegay in ragga hadda lagu soo qabqabtay khamrigani ay yihiin caadaystayaal dhowr jeer khamri lagu qabtay oo maxkamaddu ay xukunno kala duwan ay ku riday.
Halkan waxaanu ku haynaa caawa oo bishu tahay 2dii bishii 12aad 2019-ka, waxaanu haynaa khamri ay tiradiisu dhan tahay 451, wax jajabay baa weliba jira oo gaadhiga dhexdiisii ku jajabay. Khamriga isaga waxaa laga soo qabtay xangeeyada ayaa laga soo qabtay. Gaadhigaasi qof buu soo jiiday. Weliba waxaa ka howlgalay ciidanka degmada Qabri Gorod. Waxaa kaloo ku lamaaneeyey ciidanka saldhigga dhexe gaadhi Land Cruiser oo midabkiisu caddaan yahay. Waxaanu uga degaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan maandooriyaha khamriga sida xashiishadda iyo waxii la mid ah.
Waxaanu howlgal xooggan ciidanka booliiska gobolka Togdheer uu ku soo qabtay khamri dhan 451 litir iyo baabuurkii siday. Wuxuu kaloo ku qabtay saddex eedaysane. Waxaa arrintaas ku sii mudan booliiska gobolka Togdheer, taliyaha iyo dhammaan ciddii u gurmatay, oo uu ka mid ahaa ciidanka burmadka, oo uu ka mid ahaa saldhigga dhexe. Waxaa kale oo ka howlgalay iyadana maamulada degmada, degmooyinka sida Waraabeeye oo iyaguna waddooyinka sii xidhay, Duruqsi oo iyana dhinacyo sii xidhay markii la ogaaday saydharkaa inuu ku soo beegan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaa ammaan mudan ciidankaas oo howlgal adag ku guulaystay kuna qabtay. Waxaanu wacad ku gallay oo ballan ku qaadnay, Ilaahayna ku tala saarannay inaannu xumaantaas oo ah maandooriye Ilaahay inaga xaaraantinimeeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal lala galo. Waxaana mudan raggii howlgalka gaarkaa fuliyey ee wakhtigaa ka soconaya ee ciidanka booliiska in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga maaragtay suuriyo, kuwa ku jirana Ilaahay ka soo hadeeyo. Haddaanu Ilaahay ka soo hadeynayna, uu sida kuwan uu Ilaahay gacanta inoo soo geliyo, gacanta inoo soo geliyo, iyadoo aanu ninkan hore looga xukumay gaadiid fara badan, dhowr jeerna la xukumay, marba xadhigu ka soo dhammaaday. Maqaano horena wuu ku eedaysnaa, khamrigiisii horena horaanu hayni, maantana waa kanoo waynu ku haynaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.